Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan bulsho weynta ku dhaqan degmada Baardheere iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in dhakhaatiir ka socota City General Hospital ay imaanayaan degmada Baardheere. Haddaba dhakhaatiirta ayaa waxa ay kaa kala daaweyn doonaan dhammaan cudurrada kala duwan sida dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka keliyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Doctor Qaasim Cumar Cusmaan oo ku takhasusay daaweynta cudurrada guud ee neerfaha ayaa waxa uu ku qabanayaa: 1, daaweynta jilba xanuunka; 2, daawo ku shubista jilbaha; 3, daawo ku shubista dhabarka; 4, daawo ku shubista garbaha; 5, daaweynta madax xanuunka joogtada ah; 6, daaweynta afqalooca; 7, daaweynta carruurta isku kaadiso habeenkii; 8, daaweynta xididada xanuunka; 9, timo beerista sida salaxyada iyo bidaarta; 10, dhaqista dhagaha; 11, sare u qaadidda maqalka dhegaha; iyo 12, dhaqista maandooriyaha sida tramadolka, biligbiliga. Sidoo kale Doctor Caashe Cabdi Indhow, dhakhtaradda waxa ay ku takhasus daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka. 1, waxay ku qaban doontaa daaweynta caadawareerka, daaweynta dhalmo la'aanta dumarka, daaweynta infekshanka dumarka, daaweynta dhiciska, daaweynta burabiyoodka makaanka, daryeelka hooyada ee uurka leh, la talinta haweenka xilliga uurka, ka hor uurka iyo kadib uurka, daaweynta xanuunada ku dhaca dumarka, saaridda kombiyuutarka gudaha dumarka. Sidoo kale Doctor Maxamed Rashiid waa dhakhatar ku takhasusay daaweynta keliyaha iyo kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxyaabaha uu ku qaban doono Maxamed Rashiid dhakhtarka ayaa waxaa ka mid ah daaweynta keliyaha iyo kaadimareenka, daaweynta hamiyarida ragga, daaweynta biyaha baxa degdega, daaweynta qanjirka brostatada, daaweynta galaha, saaridda kombiyuutarka dhuunta, saaridda kombiyuutarka keliyaha, beerka iyo kaadi haysta, saaridda kombiyuutarka xaniinyaha iyo daaweynta baabasiirka. Sidoo kale Doctor Mubaarak waa dhakhtar ku takhasus daaweynta cudurrada uurku jirta. Waxyaabaha uu ku qaban doonan waxaa ka mid ah daaweynta gaas calooleedka, daaweynta qabsinka, daaweynta la tacaalidda cagaarshowga, daaweynta infekshanka caloosha, daaweynta bog xanuunka. Haddaba dhakhaatiirta ayaa waxa ay joogi doonaan maalmo yaro kooban oo keliya ee horey u gaar guriga ay shaqada ay ku qabanayaan dhakhaatiirta, guriga Bisha Cas kaga dhagan dhanka qorax ka soo baxa. Wixii faahfaahintaasi ka dheerihan kala xiriir. Taariikhdu dhakhaatiirta imaanayaana waa 6da bisha 10aad sannada 2025-ta. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir taleefanada kale 0614655589, 0619330818 iyo taleefon kale ee ah 0616876971.